Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho oo guud ahaan fashilmay iyo madaxweynaha Jubbaland oo iskaga baxay magaalada Muqdisho kana degay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Doorasho ayuu halkaa ka qabanayaa madaxweynaha Jubbaland. Shirkii ka soconaya magaalada Muqdisho oo la sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaybta hartay iyo madaxda qaranku ay iskugu imaanayaan kulan kale oo ay doonayaan war-saxaafada inay kusoo saaraan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan dheer saacadihii ugu dambeeyay qaatayna waxa ay ka yeelayaan bixitaanka Axmedoobe iyo weliba shirkaasi uu ka baxay. Wararkii ugu dambeeyey, ma dhaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay doorashada qof iyo cod oo uu ku dhawaaqi doono in doorasho dad badan waddanka ay ka dhacso, doorashada maamul goboleedyada la fasaxayo, iyo Axmedoobe oo magaalada Kismaayo ku qabanaya jijaraa'id uu kaga hadlayo waxyaalihii sababay inuu kasoo baxo magaalada Muqdisho, iyo maamulka Puntland oo guud ahaan ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyo isbaahisyo cusub ay samaysanayaan Jubbaland iyo weliba maamulka Puntland, iyo madaxdii hore ee dalka soo xukuntay oo warbaahinta la hadlay sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kororsi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan ugala socda. Haddii aynu ku bilaabano, shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa guud ahaan fashil ku dhammaaday, iyada oo madaxweynaha maamulka Jubbalandna uu iskaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey halkaa ay madaxda qaranku ku kulmayeen ayaa guud ahaanba fashil ku dhammaaday, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ay yeesheen madaxda qaranka oo ay isku fahmi waayeen. Saacadihii aynu soo dhaafnay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kulankii ugu dambeeyey ku yeeshay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo isku deegaan kasoo jeeda, isku saamin ah, iyaga oo labada mas-uul isku fahmaya arrinkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuusan aqbali doonin in doorasho qof iyo cod waddanka ay ka dhacdo, sidoo kalena uusan ka tanaasuli doonin in doorashada maamulka Jubbaland ay dhacdo bisha Nofembar ee inagu soo aadan. Ayaynu ugu ballanay in doorashadu ay dhacayso, hal sano oo dheeraadana waan qaatay. Dastuurka Jubbaland sida uu qabana waa inaan doorashada ku qabtaa xilligeeda, aniguna musharax ayaan ahay. Doorasho qof iyo coda waddanka ka dhici mayso. Waa in haddii doorasho qof iyo coda la rabo waa in la keenaa maamulada Khaatimo iyo Puntland, haddii kale waa in doorashada dadban wadanka guud ahaan ay ka dhacdaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ka talaasulo arrinkaasi oo madaxda qaranka wadada toobiyaha ee doorashada qof iyo cod ay go'aansadeen inay uu la qaato. Waxa uuna si cad ugu sheegay hogaamiyaha Jubbaland inuusan arrinkaasi aqbali doonin. Kulan gaara waxaa yeeshay Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kaasoo kulan gaara ay la yeesheen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyagoo u sheegay inuu la qaato mowqifkeeda ahaan doorasho qof iyo cod waddanka ay ka dhacdo. Taana wuu ka diiday. Waxa uuna si cad ugu sheegay in arrinkaasi inuusan aqbalaynin oo doorashada maamulka Jubbaland ay dhacayso. Intaa kabacdi madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa boorsooyinkiisa ka xidhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo oo uu ka degay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo si diiran lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdilqaadir Sultaan Luga Dheere iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo xildhibaano iyo gole wasiiraha, halkaasoo si diiran lagu soo dhaweeyey. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland markii uu ka degay magaalada Kismaayo la sheegayaa in saacadaha ay lagu soo foolle warbaahinta kula hadli doona magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Si cad ayuu ugu sheegay, waxa uuna sheegay in doorashada uu ku dhawaaqayo si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen markaa jijra ay uu qabta madaxweynaha Jubbaland, kaasoo la sheegayo in saacadaha in ugu soo foolle warbaahinta markuu la hadlo uu ku dhawaaqi doono in uu soo saarayo in doorashada maamulka Jubbaland bisha Nofembar ee nagu soo ay dhacayso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegayaa tan inuu gol leeyahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku cadaadiyo in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, taa beddelkeedana loo baahan yahay in dalku u aado doorasho dadban, xilligii lagu ballamayna doorashada waddanka ay ku dhacda, sida madaxweynaha maamulka Jubbaland uu u sheegay. Maamulka Puntland ayaa u sacabatumaya madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dhaceen si weyna maalmihii ugu dambeeyey, si weyna baryihii ugu dambeeyey ay iskaga soo horjeedeen. Ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayso hogaamiyaha Jubbaland mowqifka uu qaatay, iyaga oo sheegay inay si aada usoo dhaweynayaan mowqifka dhabta ay u qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Lugatoor oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin mowqifka uu qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay in wada shaqayn iyo xiriir toos ay yeelanayaan. Waan ku faraxsanahay wadada toobiyaha ee uu qaaday iyo weliba go-aanka geesinimada Ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland Elias Lugatoor oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maamulka Puntland waxay sheegeen in isbaahaysiyo iyo weliba xidhiir toos ay yeelanayaan maamulka Jubbaland oo ay kala shaqeeyaan arrimaha danta Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Elias Lugatoor oo war kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waanu la shaqaynaynaa maamulka Jubbaland, cid kasta oo danta Soomaaliya ka shaqaynaysana waanu soo dhaweynaynaa, waxaana ku ammaanaynaa go-aanka geesinimada, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Elias Lugatoor. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray madaxdii dalkan soo xukuntay iyo weliba xisbiya mucaarada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay si cad ugu sheegeen inaysan aqbali doonin in dalku uu aado doorasho qof iyo cod, sidoo kale muddo kordhi dalku uu aado. Waxaanu uga diganaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aanu ogeysiinaynaa beesha caalamkana, sidoo kale aanu ogeysiinaynaa in aana aqbali doonin muddo kordhin oo doorashada la rabo xilligeeda inay ku dhacdo 15-ka May 2026-da. Waa in doorasho qof iyo coda, waa in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdaa dalka, ayay yidhahdeen war-saxaafada ay kusoo saareen madaxdii dalka soo xukuntay oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marnaba ma aqbali doono in doorasho aan loo dhammayn ay ka dhacda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in doorasho jeebkiisa uu tasho, dastuurkana uu bedelo, saa darteedna muddo korin uu samaysto, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxdii dalka soo xukuntay oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si cad ayaan ugu sheegaynaa beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ogeysiinaynaa in loo baahan yahay 2026-da bisha May 15-keeda marka la gaaro in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxdii dalkan soo xukuntay. Xaaladda Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii shirka madasha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho weli uu ka soconayo, kaasoo hogaamiyaha Jubbaland uu iskaga baxay, iyadoo la sheegayo in marka madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu kasoo laabtay magaalada Jowhar oo fasax 2 maalmooda qaatay in shirka dib iskugu soo laaban doono. Waxaana la sheegaya in war-saxaafadeed la soo saari doono, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana kulan gaar ay yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul ku-xigeenka, kaasoo la doonayo in doorka ay ka qaadanayaan doorashada qof iyo cod waddanka ka dhacaya, sidoo kale iyadoo la sheegaya inay option kale ama qeyb labaad u gudbayaan, taasoo ah in haddii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyadiideen in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, inay u gudbaan doorashadii dadbaneed, iyo weli madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamed iyo weli qaranku uu wareegta kusoo saaray in doorashada maamul goboleedyada la fasaxay oo xilligooda la rabo inay ku dhacdo. Jubbaland oo iskaga baxay magaalada Muqdisho kana degay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, doorasho ayuu halkaa ka qabanayaa madaxweynaha Jubbaland. Shirkii ka soconaya magaalada Muqdisho oo la sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaybta hartay iyo madaxda qaranku ay iskugu imaanayaan kulan kale oo ay doonayaan war-saxaafada inay kusoo saaraan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan dheer saacadihii ugu dambeeyay qaatayna la sheegaya in bixitaanka Axmedoobe iyo weliba shirkaasi uu ka baxay.